Waxaan doonayaa ninka laa inaan sootana shaqa u haya.
Maxaya?
Waxaan ka dhigayaa guddoomiyaha Dayax Baan, ninka la yidhaahdo Dahagaas. Annagaa ilmaadeera.
Waan gartay.
Haddaan caawa ku yidhaahdo ku wareeji.
Wuu ku wareejinaya.
Hadal ka soo celin maayo, wuu ku wareejinaya.
Waan gartay.
Anaa uga qaadaya Xidigaha Gaajada. Ada nin baa joogaa aan heshiinaynin.
Xidigaha Geeska.
Iyagoo markii hore ma Xidigaha Gaajada sheegaya anigu.
Waa kee? Waa kee ninkaas?
Waxa weeye, waa ninkii baarlamanku deeqi waayey, ee Xidigaha Gaajadu deeqi waayeen, ee wixii dibadda yaalla deeqi waayeen, ee maalintii dhaweyta ninkii gabadhii ninka ka soo duntay soo dhaweynaya, soo garan maysa.
Ma Abwaan Saalax baa sheegaysaa xildhibaanka?
Waa isaga.
Gabadhu soo dhaweeyey waa tee, Calo?
Iska daayo de, gabadhii uu ahaa fanka ku soo celinaya.
Nimco Sabriye oo warbaahinta kasoo noqotay Sheegay.
Haa. Waa dumaashadii Nimco Sabriye, aad iyo aad baan halkan uga salaamaya.
Oo dee taa xidigahoo dhan iyo BK iyo baa soo dhaweeyey, isagu gaar lama ahayn.
Adeer, waxa weeye BK iska daayo, anigu ninkanaan ka hadlaya BK dina Ilaahay kala dhinteen.
Waa gartay.
Aadhe.
Waa gartay.
Aniga waxba hay sheegina ama ah soo dhaweeye ma yaanu soo dhaweyne. Isaga waxa weeye, haddaan dhiidhi galay waxiima dhinne aan dhaabaylaan dhigaa sare. Laab Saalax arrintaa uu sameeyey, gabadhaa gabadheedii buu qabaa. Intay dhegeyso.
Waan gartay. Waan gartay.
Dee markay ka soo dudo, dee annaga waxaa waajib lagu inaan gurigeedii ku celina, soo maaha? Isaguu soo dhaweeyey, soo maaha? Adiguna ilaa iyo Burco waxaan ballan ku qaadaya inaan halkaa Hargeysa markay ka baxday ilaa Burco inay maalintay ka soo duddo aan sidaasoo kale usoo dhaweeyo.
Waxaad leedahay wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan buu sameeyey.
Waa diinta Islaamkay ka baxsanta oo dhaqanka Islaamkay ka baxsantaa intaba.
Dee haya, gabadhu miyay dad Calo warbaahin bay kusoo noqotay?
Waxaan ka bax Annagaa dee og, waxa weeye heerkaa hadday sheekadiisii marayso, waanu naqaanaa sidaan ula macaamilo. Waxba dee aniga hay qasbin.
Gabadh lasoo dhaweeya, gabadh lasoo dhaweeya.
Gabadh la soo dhaweeyey leedaha gawladii.
Waan gartay.
Adigu markii hore dagaalkaygu halkaa dee ma gaadhsiisnayn, laakiin isagaa dhaafiyey, gaadhsiiyey, halkaa bara dhaafiyey.
Waxaa ninkii xildhibaankaa foosto cusub baad ku riixday.
Foosto cusub kuma riixina, waa wax dhaba oo ummadda Ilaahay oo dhan wada arkaysay.
Cali Ismaaciil Carab waxaa maanta
Dee adeer hay magacaabina, waxaad weydiinaysay weydii.
Isma hayno, waa ku wareysanayaa, caadis ka dhig, xagge digtu kaaga jirtaa?
Iyago shak waxaad qaasiisay bayr.
Waxaa maanta waayahee magaalada Burco ku geeriyooday, Allah u naxariistay, dictoorkii weynaa ee Siciid Saalax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halka tacsiin tiiraayana uga dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogto iyo waxa af Soomaali ku hadlaba. Allahu naxariistee, wuxuu ahaa Doctor Siciid dhakhtarkii keliyahay ay Burco yeelatay buu ahaa. Ma aha macnuhu inaan kuwa kala caadayo ama aflagaadaynayo, laakiin wuxuu ahaa dhakhtarka keliya ee lagu wada kalsoon yahay, ee lagu soo hirto, ilaa bari ilaa galbeed laga soo haybiyo dadka soo meel kastoo ay degto dadka Soomaalidu. Dhakhtarkii qulaha ee looga iman jiray buu ahaa. Dhakhtarka marka hore wuxuu ku takhasusay carruurta, marka labaad wuxuu ku takhasusay xanuunada guud oo dhan ee qofka ku dhaca ayuu ku takhasusay. Wuxuu ahaa dhakhtar quality leh, wuxuu ahaa dhakhtar aada loogu ay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ay tabi doonto. Wuxuu ahaa dhakhtar debacsan oo dabacad wanaagsan oo magac wanaagsan. Runtii waxaan leedahay bahal caafimaadka waxaa ka baxay nin garabkii carshowda lagu dhigay. Naxariistii janno Allaha siiyo. Waxba dee inagu uma qaban karo. Qof waliba wuu dhimanaya, qof kastaaba wuu dhimanaya.
Waynu u ducaynayna un Ilaahay ha naxariisto.
Halkan markaa waxaan ku gebagabaynayaa halkan tacsida, waxaan ku gebagabaynayaa dhammaan bahda caafimaadka Somaliland ayaan tacsi u diraya. Bareerdiiq ehelkiisi iyo qaraabadiisiina dee waa ka horreysiiyey.
Waayahay, Ilaahay ha u naxariisto doctoorka. Maanta waxaa la arkaya, Calow, wasiirka diinta iyo aqaafta oo ay meel iskugu yimaadeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi oo ammaan kala duldhacay. Ma dhegeysatay Cabdilaahi Baashe ammaantii Muuse Biixi u jeediyey?
Cabdilaahi Baashe waa salaamayaa, ex madaxweyne hore Biixina waa salaamayaa.
Wasiirku waa ku mahadsan yahay runtii. Mas-uuliyadda ayay ka mid tahay dee inaad wixii kugu baagana iyo waajibkaaga aad gudato. Weliba isaguna Cabdillaahi Baashi markii horena shiikh buu ahaa ee wadaad buu ahaa, wadaadada ugu waaweyn gobolka Togdheer buu ahaa, xisaab kasta ha iska ahaadee. Markii dambena
Waa gartay.
wuxuu noqday wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland. Markaa dee inuu waxan ku hadlo ay bulshada iyo dadku kaga daydaan dee meesha ma taallo. Madaxweynahana waxa uu ka sheegay waa wax runa. Madaxweyne Biixina waa salaamayaa. Waxaan leedahay, mudane madaxweyne, waa inaad aqbasho fekerka uu soo jeediyo wasiirka diinta iyo awqaafta oo aad dalka u samaysa hay-ad khayriya oo loo yimaado o lagu soo hirto. Run ahaantii dee Somaliland waa ka maarmi laadahay taladaadii. Ninku marka uu tago ayaa la ogaadaa oo waa laga maarmi waayey taladaadii iyo tusaalahaagii iyo waxqabadkaagii iyo waxtarkaagii. Qola Garxajisi habeen walba ila soo hadasho, qolada abtiyaashaada ila nimankaa mooyi waxaa isku samaysayna waa lagugu saliday, ayaa habeen walba ila soo hadloo yidhahda, waxaad tidhahdaa madaxweyne hore. Maxaad Muuse u tidhahdaa madaxweyne? War waxaan leeyahay adigu dee waa madaxweynehayagii, Cirana waa madaxweynehayagii, ninkanna waa madaxweynehayagii rasmiga ahaa ee aanu talada ka qaadanayna weeye ee hore. Saasaan u kala saaray hadda imankaba ha dhowto dee madmadow ha u yeelina. Waxaan leedahay dee madaxweyne, waxaan ugu baahannahay taladaa inaad qaadato oo ku dhaqaaqdo oo aad ka midha dhaliso ayaan u baahannahay.
Laascaanood maxaa ka jira, Calow?
Laascaanood waxaa ka jiraan kuu sheegaya. Waxaa imanaya Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa lagu wareejinayaa madaxweynihii maamulka bariga Sool.
Waa gartay.
Waa u diyaar.
Waa gartay.
Lacag fara badan baa la soo siiyey.
Yaa soo siiyey?
Waxaa soo siiye laba qolo. Qolo Daaroodii waa soo siisada oo meesha ku urursan oo la yidhaahdo D5.
Waan gartay.
Lacagtaa faraha badan D5 baa bixisay.
Waan gartay.
Lacag fara badan oo kalena waxaa bixiyey qolada la yidhaahdo Ictisaam.
Waan gartay.
Qolada saddexaadna waxa weeye Imaaraadka.
Waan gartay.
Waxaa looga diyaar yahay magaalada Laascaanood waa looga diyaar.
Laascaanood. Waan gartay.
Ninkii la odhan jiray Firdhiye wuxuu noqday mid lagu hoogay buu noqda.
Waan gartay.
Nin lagu hoogay Ayuu noqda.
ayuu noqday. Waan gartay.
Qoladii Fahiimo Quuje hoggaamin jirtay qaylay ooda ka qaadeen.
Waan gartay. Maxay la qalinayaan?
Oo waxay ka qaylinayaan Cabdirasaaq Khaliif.
Ay diidan yihiin.
Ahey, qoladay madaxa ku sitaan waxay leeyihiin wuxuu nagu darayaa Puntland.
Waan gartay.
Waxay kaloo yidhaahdeen Laascaanood wixii koonfur ka xigayna waxaa qabsatay Puntland.
Waan gartay.
Wixii waqooyi ka xigayna waxaa qabsatay Somaliland.
Waan gartay.
Innagana Puntland buu inagu darayaa.
Waan gartay.
Qayladaa dalluumaysa.
Waan gartay.
Arrinku wuxuu marayaa in haddii badankeeda leeyahay dagaal laysku dhacaba.
Dhulbahante dhexdiisa.
Haa, guuto ay hogaaminaysa Fahiimo Quuje ayaa diidan oo kasoo horjeeda oo uu fangaraynayo ninka la yidhaaho ninkii odayga ahaa ee ay marba magac ku sheegi jireen Xamar jooge, ra-iisul wasaare ahaa. Yaa.
Marxuumkii.
Marxuumkii. Anigu odhan maayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waa naanistiisa.
Ama naanistiisa.
Haya.
Dadii horta nimanka Harti la yidhaahdaa magacan dee iyagaa u bixiyey.
Ha, iyaga u bixiy.
Dadka kale de uma bixin, dadka kale uma bixin.
Imika Imika waxaa way marayaan Imika waxaa way marayaan inay ka saaraanba reerkoosii oo yidhahdaan Hawiye maahe, Ogaadeenba maahe.
Soomaalida kalena uma bixin. Iminkana iyagaa isku haysta ya. Iyo ninkii ahaa Ogaadeen waa loo dhashaa lama noqdo. Ogaadeen waa la galaayo lama noqdo. Ogaadeen waa la galaaye.
Looma dhasho.
Looma dhashe buu yidhi. Haddana reerkiisii bay ka saareen. Nimankaasu horta ninkaa waa la googo-een.
Waa gartay.
Magac iyagu ay bixiyeen bay doonayaan maanta inay dembi ka dhigaan oo isku qabsadaan oo qaarre yidhaahdaan waa qalad, qaarre yidhahdaan waa sax.
Waa gartay.
Marka ninkaasu waa hawshiisa wuu wataa.
Ninkaasaa Waan gartay.
Shaki badanna waa ka jiraa.
Waan gartay.
Ma xagga buu tegi doonaa mise xagga buu tegi doonaa? Dadku waxay ku raacsan yihiin inuu Puntland oo lacagta xitaa Deni baa isna wax ka bixiyey.
Calow, halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, Waxaad Cabdirisaaq Khaliif hore ugu eedeyn jirtay, ama aan idhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan hore ugu eedeyn jirtay inay Cabdirisaaq Khaliif saaxiib yihiin ama xisbigan Wadani. Haddii uu madaxweyne ka noqdo Khaatumo, ma laga yaabaa inuu Somaliland kusoo biiro oo halkaas ay ka dhawaato?
Horta waxaan filayaa in haddii madalkeeda leeyahay labadaa nin ee aad sheegtay, ninkaa gaaban iyo ninkaa bidaarta leh. Anigu Cabdirasaaq den Khaliif waxaa idhaha ninka bidaarta leh.
Waan gartay.
Waa habar wadaagga, horta waa salaamaya.
Waan gartay.
Ninka gaaban iyo ninka bidaarta leh waa saaxiib lilaahi ah.
Waan gartay.
Gaabani Somaliland wuu ka jecel yahay.
Cabdirisaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif buu ka jecel yahay.
Waan gartay.
Cirana waa isku fog yihiin.
Waan gartay.
Laakiin haddeer ma muuqato qaabuu Somaliland ugu soo laabto oo waddo uga furani ma jirto, oo weligiiba daacad iyo daacad uma ahayn buu yidhi.
Waan gartay.
Weligiiba daacad Uma ahaynoo dhaartaa hore uu maray, waa dhaartaa hore aanu maray been bay ahayd buu yidhi.
uma ahayn.
Dhaartaa hore uu mara aanu maray been bay ahayd buu yidhi.
Waan gartay.
Maantana mooyi wuxuu ku dhaaranayay isagiyo Ilaahay baa u taallaa.
Waan gartay.
Gabdhe.
Waan gartay. Marka labada waxaa loo badinayaa inuu xagga Puntland xiriir dhow la leeyahay.
Haa, laakiin nimankan waa saaxiib, Ciro waa saaxiib, ninka la yidhaahdo ninka gaaban waa saaxiib, ninka cas way isku dhow yihiin, Guruje waa saaxiib oo waa ninkii meeshaba saaray. Waxaan ku leeyahay Guruje 24-ka saacadood wuu la soo hadlaa.
Fadhiye maxaa lagu haystaa, Calo?
Firdhiya wuxuu yidhi markuu maanta arkay inaanay faraha waxba ugu jirin oo wixiiba lagala wareegay. Horta ninkii waa gami leeyahay oo waa seexan leeyahay oo waa fadhiyi leeyahay oo cirka, maxaan ku dhahay, cirkii iyo dhulkiiba ku soo yaraada.
Waan gartay.
Maanta wuu hadla.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi SSC waxay ku dhammaystirmaysaa Ceeri Gaabo xoog lagu qabsado, Ceeri Gaabo Oo xoog lagu qabsado.
xoog lagu qabsado. Waan gartay.
Ceeri Gaabo ha lagu dhaqaaqa buu yidhi.
Waan gartay.
Maantana waxay ku yidhaaheen markii horeba buu Laascanoodba iyo Gooja Cadda inagu maynaan qabsan. Daarood oo dhan baa isugu yimi. Daarood oo dhan ayaa meelu joogay ba isugu yimi.
Waan gartay.
Waxay noqotay tiro ciidamadii Somaliland iyo Daarood oo dhan baa dagaalku dhex mara.
Waan gartay.
Dirqi baynu ku xoreyna.
Waan gartay.
Maanta Isaaq horena dee maynu dagaalamin oo dagaalamnimo dhex marin.
Waan gartay.
Reer Isaaq la yidhaaho dagaalamo dhex mara Dee ma jiro.
ma jiro. Waan gartay.
Sidebay caqliga ku gashaa bay yidhaahdeen, innaga oo ciidankii Gooja Cadde fadhiyey kala khiyaanay, innagoo qaar ka mid a aynu lacag iyo laaluus siino oo nidhi ciidanka rara, ay ciidanka rareen oo dee la garanayo cidda ay ahaayeen. Ila waa ku caadi u sheegayey. Haddaad iminka sheegno haddaad la qabsanaysaa ayaad kugu soo boodaysaa.
Anigu kuma qabsanaya dee, wax caddayn oon ka hadalba ku odhanaya, maxaan ku qabsanaya?
Caddaynta dee la maxkamad ma fadhiye.
Dee haddama waxaad hubin baad sheegi, wax waliba soo caddayn uma baahna.
Waxay iyagu sheegayeen waxay ahayd inay dad lacag siiyeen oo adigu arahaa ciidankiiba ka soo baxay meesha.
Waan gartay.
Waxay ku yidhaaheen kaasaynu 8 bilood la rafarayna, ma Ceeri Gaabo Isaaq ba isugu tegey oo Isaaq bartankiisa ah ayaa lagu xoreynayaa hadal gabdhadii.
Waan gartay.
Halka ugu baallaysaynu joognaa bay yidhahen Fiqi Fuliye maahe, way ka soo Fiqi Fuliyaynu ayaa dulduulkeedu soo joogaa oo 100 kilomitir jira Ceeri Gaabo.
Waan gartay.
100 kilomitir ayaa deegaan Isaaq la dhex maraya oo lala dagaalamaya.
Waan gartay.
Caqliga iyo maskaxda midna ma gasha bay yidhaaheen, ee dadku deegaan deegaan buu noqdee.
Waan gartay.
Meeshaa yar Laascaanood bay danayna baday inuu nin waliba ama meel ha ku daro ama isagu wixii ka soo baxa ha shuqsadee. Barigaa Laascaanood, bariga Laascaanood bay danayna baday, ila galbeedkiima soo xigaane.
Bariga Laascaanoodna dee maamul noqon waa.
Dee noqon waa. Wuxuu yidhi dhada roob noqon weyday ninkii maamaaha mala adigu riwaayad baad ku maqashay dhada roob noqon weyday. Soomaalidu waxay tidhahdaa intay wax ka sheekayso waxa aan jirin waxay ku yidhaahaan ama aan suuroobayn. Dee dhada roob noqon weyday.
Waayahay Calow, xalay toole xafladdii madaxtooyada ka dhacday waxaa khudbadihii kala duwanaa ka jeedinayay mid ka mid a Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Madaxweyne Ciro sheegay inuu Maraykan uga yeedhay oo si gooniya u casuumay. Hadalkiisii iyo casuumadda gaarkaa maxaa kaaga baxay?
Inaad Samatar horta xalay u khudbadeeyey. Wuxuu ku khudbadeeyena waxaa gararkeedu noqday 26-ka Juun ha la qaato Ha laga dhiga maalin qaran.
Waan gartay.
Dowladdii.
Waan gartay.
Waxaan doonayaa ninka laa inaan sotana shaqa u haya.
Maxaya?
Waxaan ka dhigayaa guddoomiyaha Dayaxbaan.
Waan gartay.
Meelu ka heesuu doonaya.
Waan gartay.
Ayaan guddoomiye uga dhigaya.
Hee Calow, Dayax baan dee nin baa aasaastay dahagaas la yidhaahdo oo leh.
May, waa si wanaagsan.
Malaa Xidigaha Geeska ayaa jaanis ka bannaanyay guddoomiyenimo.
Iikaadi waa kule horta ninka la yidhaahdo Dahagaas annagaa ilmaadeera.
Waan gartay.
Haddaan caawa ku yidhaahdo ku wareeji.
Wuu ku wareejinaya.
Hadal ka soo celin waayo, wuu ku wareejinaya.
Waan gartay.
Anaa uga qaadaya Xidigaha Gaajada. Ada nin baa jooga aanay heshiinaynin.
Xidigaha Geeska.
Iyagoo markii hore ma Xidigaha Gaajada sheegaya anigu.
Waa kee? Waa kee ninkaas?
Waxa weeye waa ninkii baarlamanku deeqi waayey, ee Xidigaha Gaajadu deeqi waayeen, ee wixii dibadda yaalla deeqi waayeen, ee maalintii dhaweyta ninkii gabadhii ninka kasoo duntay soo dhaweynaya, soo garan mayse.
Ma Abwaan Saalax baa sheegaysaa xildhibaanka?
Waa isaga.
Gabadhu soo dhaweeyey waa tee, Calow?
Iska daayo de, gabadhii uu ahaa fanka kusoo celinaya.
Calow, ma waxaad sheegaysaa gabadha la soo dhaweeyey ma Nimco Sabriyo oo warbaahinta kasoo noqota sheegay?
Haa, waa dumaashadii Nimco Sabriyo, aad iyo aad baan halkan uga salaamaya.
Oo dee taa xidigahoo dhan iyo BK iyo baa soo dhaweeyey, isagu gaar lama ahayn.
Adeer, waxa weeye BK iska daayo, anigu ninkanan ka hadlaya BK dina Ilaahay kala dhinteen.
Waa gartay.
Aadhe.
Waa gartay.
Aniga waxba hay sheegina ama ah soo dhaweeye mayaanu soo dhaweyne. Isaga waxa weeye haddaan dhiidhi galay waxiima dhinne aan dhaabaylaan dhigaa sare. Laab Saalax arrintaa uu sameeyey, gabadhaa gabadheedii buu qabaa. Intay dhegeyso.
Waan gartay. Waan gartay.
Dee markay ka soo dudo, dee annaga waxaa waajib dhigo inaan gurigeedii ku celina, soo maaha? Isaguu soo dhaweeyey, soo maaha? Adiguna ilaa iyo Burco waxaan ballan ku qaadaya inaan halkaa Hargeysa markay ka baxday ilaa Burco inay maalintay ka soo duddo aan sidaas oo kale usoo dhaweeyo.
Waxaad leedahay wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan buu sameeyey.
Waa diinta Islaamkay ka baxsanta oo dhaqanka Islaamkay ka baxsantaa intaba.
Haye, gabadhu miyay dad, Calow, warbaahin bay kusoo noqotay.
Waxaan ka bax Annagaa dee og, waxa weeye heerkaa hadday sheekadiisii marayso, waanu naqaanaa sidaan ula macaamilo annaguna. Adeer, waxba dee aniga hay qasbin.
Gabadh la soo dhaweeya, gabadh la soo dhaweeya.
Gabadh la soo dhaweeyey leedaha gawladii.
Waan gartay.
Adigu markii hore dagaalkaygu halkaa dee ma gaadhsiisnayn, laakiin isagaa dhaafiyey oo gaadhsiiyey oo halkaa bara dhaafiyey.
Waxaa ninkii xildhibaankaa foosto cusub baad ku riixday.
Foosto cusub kuma riixina, waa wax dhaba oo ummadda Ilaahay oo dhan wada arkaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.